Dowladda hoose ee Boorama muddo ku siman sannad maxay qabatay? Maxayna qaban? Maxay ahayd inay qabato se ay ka gaabisay? Maxaadse adigu filaysay? Muuqaalkan ayaan ku lafaguraynaa dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo kala duwan. Soo dhowow daawade.
Ilaa 12 wado marka lagu daro, waxa weeyaan meeyarkii igu horreeyey sanadkaa waxaan hirgelinay 14 kilomitir iyo badh oo waddo ah, iyo ama dhanka kale waddooyinka marka laga yaabo qaar baa ka gaagaabnaa, 20 waddo way ku dhow yihiin sanadka. Waxaana waxaa lagu qabtay waa cashuurtiini weeyi. Xoogaa tuhun badan baa dowladaha hoose ma garanaysaa bulshadu ay u yar qabaan, laakiinse intii aan iga qaadnay iyo weliba in kaloo saa'id ah waan ku darnay baan isleenahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya idinkana. Walaalayaal, caawa halkan khudbad dheer jeedin maayo. Waxaan jeclahay inaad qorshayaha iyaga dowladda hoose aan ku shaqayn doonto muddada soo socota sanadkan iyo inta anaga naga dambaysaba aad ka dheegan doontaan website-ka, isagoo daabacanna miisaska qaar buu yaalaa, waanaad heli doontaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya si gaara injineerada dowladda hoose sida wacan uga shaqaynayay har iyo habeen, saaxiibkay dhiinkii hore ee injineerka ka ahaa waxa weye kuliyadda engineerinka ee Eelo.
Waxa weeye in tiimkii aanu ku wada shaqaynaynay aanu shaqadii soo gaadhsiinay meel aan odhan karno waxbaan qabanay. Waxaan isleeyahay aniga oo shakhsiyaddayda aad garanaysaan oo dee intaasoo ganacsiga ka soo shaqaynayay iyo Maxamuud oo anigaba iga muddo karsanaa aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo khibradda yacnii maskax badnida iyo hal abuurka uu ganacsiyada ku lahaa iyo xaddiyo dee aad garanaysaanoo odaya nin aad u wanaagsan oo aad muxtarima ah. Kolleyba annagu waxaanu is leenahay wixii la idinka filayay maydaan qabane, laakiin somehow waxbaad dhaqaajisan mashiinkii. Muddadii u dambaysay, labadii bilood ugu dambaysay baan anigu xafiiska joogaa. Waxaanu saddexdeedu, maadaamaanu fulintii dowladda hoose nahay, aanu isku qancinnay in degmadu saddexdeedaba naga weyn tahay, degmadana loo adeego inta loo adeegi karayo, shaqadana aanu odaynimo ku darno, sidoo kale aanu kala qaybsanno innagoo sharciyadda shaqada ku ilaalinayna, haddana inaannu aad iyo aad ugu dadaalaynay inaan anigu ahaado mashiinka dowladda hoose dhex fadhiya. Agaasimahaygii baa joogo iyo wasiir ku-xigeenkaygii iyo wasiirkaygiiyo labadaa bilood een ka soo
Intaanan muuqaalkan bilaabin, fadlan subscribe dheh channelka oo nagu soo biir. Haddii aad nala sii socotayna aad baad u mahadsan tahay. Siina share garee muuqaalku si uu gaadho asxaab badan. Waa kalkii koowaad ee dowladda hoose ee Boorama ay u soo bandhigto shacabka waxqabadkeedii iyo waxyaalihii ay cashuurtooda ku hirgelisay. Maayirka iyo tiimkiisa oo dhammaystiran ayaa bulshada hor istaagay una bildhaamiyey, tusay waxa ay qabteen. Geesta kale, haldoorka bulshada, culimmada diinta, bahda dhaqanka, waxgaradka oo bogaadiyey waxqabadka ballaadhan ee dowladda hoose ee Boorama ay hirgelisay sannadihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo midba midka kale uu kasii qurux badan yahay.
Waxaa la abaalmariyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin cashuurbixiyihii ugu wanaagsanaa, shaqaalihii ugu soo horreeyey uguna da'da weyn dowladda hoose ee Boorama, muddo ku siman 30 sanno ilaa hadda ka shaqeeya dowladda hoose ee Boorama.
Dhawaato waa shirkadii ugu cashuurta fiicnayd ama ugu cashuur bixinta fiicnayd sanadka 2025.
Maamooyinka nadaafadda iyo sidoo kale shirkadaha nadaafadda ee ka howlgala magaaladani Boorama oo kala ah Horseed iyo Badbaado ayaa iyaguna qayb ka ahaa biladda la siiyey. Sidoo kale waxaa bilad la siiyey ururka Akhrismaal oo ku guulaystay tartan ay qabatay Iqra Books.